Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii aynu ku eeganay kol kastana kula soconanay wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo qadiyadda u dhexeysa dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Qatar iyo dalalka afarta ah ee hogaaminayo Sacuudi Carabiya, sida dalalka Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, isku tag andhaho Masar iyo weliba dalka Baxrain oo horey xiriirka diblomaasiyadeed iyo weliba xanibaad dhaqaalena u saaray dalkaasi Qatar. Dabcan wararka maanta waxaynu sidoo kale ku eegi doonaa bal shirkii dalalka 20-ka ah ee dunida ugu qanisan iyaguna kulahaa shirweynaha dalkaasi Jarmalka iyo qodobadii kasoo baxay ama waxyaalihii looga wada hadlay iyo weliba khilaafiyo hareeyey iyo horumarka ay dalalkaasi gaadheen ama ka gaadheen wadahadalkii adkaa ay dalalku ka yeesheen qodobadii saddexda ah ee hore u sheegnay ee dhinaca dhaqaalaha iyo isbeddelka cimilada iyo la dagaalanka waxay ugu yeedheen argixisada. Aynu kusoo noqono qodobada ku saabsan Qatar. Horta ugu horeyn qodob kamid a oo aan jeclahay inaan idiin horeysiiyo, hay-adda sirdoonka ee dalkaasi Jarmalka marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano BND ayaa markii ugu horeysay waxay caddeysay in wiiga dambe ama toddobaadka dambe ay u dirayaan xeeldheerayaal ku takhasusay baaritaanada dalkaasi Qatar, islamarkaana ay hubinayaan eedeymaha dalalka Sacuudi Carabiya uu hogaaminayo ay usoo jeediyeen dalkan ah inay dalkaas taageeraan waxaa loogu yeedho argagixisada ama ay dhaqaaleeyaan, islamarkaana hay-ado ka tirsan dalkaas oo waaweyn ay baari doonaan kadib markii ay ogolaansho ka heleen bay yidhahdeen dalkaasi Imaaraadka, dalkaasi aan dhaho Qatar, sida ay sheegtay hay-addu. Horeyna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jarmalka ninka la yihahdo Sigmar Gabriel oo gaadhay Bariga Dhexe toddobaadkan bartamihiisii ayaa wuxuu horey u sheegay in uu heshiis kula soo gaadhay madaxda dalkaasi Qatar oo uu ku jiro amiirka dalkaasi iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani iyo Amiir Tamiim ninka la yiraahdo, ay ku heshiiyeen in dalka Jarmalku ay sirdoonkoodu ay caddeeyaan oo ay meesha ka saaraan, islamarkaana intay iyagu baaritaan madax banaan samaystaan ay soo saaraan inay been tahay waxyaalaha lagu eedeeyey dalkaasi Qatar. Taasayna sheegeen sirdoonka Jarmalku inay ka shaqeyn doonaan, islamarkaana ay banaanka soo dhigi doonaan eedeymaha dalalka Sacuudiga hogaaminayo ee uu kamid yahay ay ku eedeynayaan dalkaasi inay dhaqaale xoogan siiyaan kooxaha xag jirka ah ee ka dagaalama dalalkaas, iyo weliba in ay ku sugan yihiin dalkaasi unugyo iyo ilo dhaqaale oo laga taageero kooxahaasi. Waxayna sheegeen hay-adan waxay diyaar u tahay hay-adan in maalinta Isniinta ah ay si rasmi ah u bilowdo baaritaankeeda, islamarkaana ay wareysi la yeelato hogaamiyeyaal iyo weliba hay-ado iyo dad ganacsato ah oo maalqabeena ah oo dalkaasi ku sugan, oo dhammaantood ay sheegeen inay caddeed doonaan kolka ay baaritaankooda soo dhameeyaan haddii ay Qatar khalad leedahay iyo weliba haddii laga khaldan yahay, taasoo laga yaabo markay soo baxdo. Dabcan Qatar maadaama ay ogolaatay way ishubtaa, haddii warkaas soo baxana wuxuu dhabarjab weyn ku noqon doonaa hay-adaha dalalkan cunaqabataynta saaray, waayo hay-adan BND la yiraahdo ee dalkaasi Jarmalku waa mid kamid ah hay-adaha ugu waaweyn sirdoonka caalamka, waana hay-adaha dhaqaalaha ugu xoogan ee dhinaca sirdoonka iyo wardoonka lagu maalgeliyo ee dalalka weliba reer galbeedkuna ay aada u aaminsan yihiin, gaar ahaan Mareykanka iyo weliba dalkaasi Britain ay isku xidhan yihiin. Aynu ku noqono bal shirkii dalalka 20-ka ama G20-ga ee ka soconayay magaalada Hamburg ee dalkaasi Jarmalka iyo wixii uu kusoo idlaaday. Madaxweynaha Mareykanka ayaa ka noqday shirkaas isagoo cadhaysan kadib markuu diiday inuu ka qayb qaato shirkii jaraa'id ee caadada ahaa jirtay in madaxda dalalka Mareykanku markay ka qayb galayaan shirweynahan ay ku qabtaan afaafka hore ee xarunta uu shirkaasi ka soconayay. Waxaana la sheegay madaxweynuhu inuu madaxweyne Donald Trump weeye inuu kala kulmay dhaleecayn xoogan inta badan 19-ka kale ee xubnood ee dalalka 20-ka ah ee dunida ugu horumarsan. Waxaana la sheegay in madaxweynaha ay ku dhaleeceeyeen kabixitaankiisii uu bishii hore ka baxay heshiiska loo yaqaano heshiiska Paris ee ah heshiiska loo yaqaano isbeddelka cimilada oo dalalka horey ay ugu saxiixeen in la dhimo hawada sii wasakhoobeysa ee caalamka, islamarkaana warshadaha la dhimo laguna bedelo waxa loo yaqaano tabarta caadiga ah. Balse madaxweyne Trump ayaa wuxuu la kulmay go'doon siyaasadeed kadib markii xataa la arkayay isagoo mararka qaar aysan kuraasta dhinacyadiisa aysan cido fadhiin. Waxaana la sheegay in madaxweynaha oo ka niyad jabsan qaabka loola dhaqmay uu dib uga laabtay.
Magaalada Hamburg isagoo kusii jeeda dalkaasi Mareykanka. Wuxuuna Madaxweyne Trump wajahayaa dhaleecayn xagga arrimaha gudaha uga imaanaysa, iyadoo warar hore soo baxayay ay sheegayaan in qaab baalmarsan brotocoolka ay samaysay gabadha uu dhalay ee la yiraahdo Ivanka Trump, taasoo qaadatay baa layidhi ama fadhiisatay booskii xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka uu fadhiisan lahaa ninka la Rex Tillerson. Waxaana la sheegay in dhaleecaynta uga imaanaysa gudaha ay sii xoogeysanayso Madaxweyne Trump, oo laleeyahay shirkaas wejigabax buu kala soo kulmay. Kadib shirka markaynu ku xidhno waxaa ka khuseeya qadiyadda Bariga Dhexe. Afaafka hore xaruntii uu shirku ka dhacayay ayaa shir jaraa'id oo madaxda caalamka ku qabteen ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha dalkaasi Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Erdogan oo lagu yaqaano hadallo adag oo aan gabasho lahayn, islamarkaana inta badan reer galbeedka aan uga labalabayn doonitaankiisa waxa dalkiisu rabo, ayaa wuxuu sheegay in dalka Turkiga uusan u dulqaadan doonin waxa uu ugu yeedhay in kooxaha dalkiisa kharbudaada ku wada ee argagixisada ah, siduu sheegay, lagu dhaqaaleeyo islamarkaana lagu xanaaneeyo buu yidhi dalalka Yurub. Wuxuuna sheegay in dadkii ka dambeeyey buu yidhi isku daygii afgambigii military ee dhiiga badan ku daatay 250-ka qof inta ka badan ay ku qurbaxeen, islamarkaana dadka dhaafaya 2000 iyo jarjarku ay ku dhaawacmeen, kuwii ka dambeeyey iyo dambiilayaashii ay ku sugan yihiin buu yidhi kuna raaxaysanayaan caasimadaha iyo magaalooyinka waaweyn ee quruxda badan ee galbeedka buu yidhi. Taasuna aysan Turkigu aysan daawo doonin buu yidhi in dalkooda lagu soo ciyaarsiiyo buu yidhi kooxo wax qarbudaya, isagoo ula jeeday in taageerayaasha ururka la yiraahdo PKK ee dalka ee Kurdiyiinta ee ka dagaalama dalkaas Turkiga waqooyigiisa ay ku xoogan yihiin dalka Jarmalka. Wuxuuna ka digay in Turkigu tallaabo qaadan doono. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray in Turkigu uu aqbalo waxa uu ugu yeedhay maamul laga sameeyo xuduudda ay leeyihiin dalkaasi Syria, oo la jeedo in kooxaha Kurdiyiinta ee Mareykanku taageero laga yaabo in maamul goboleed halkaas looga dhawaaqo. Wuxuuna sheegay in Turkiga uu adeegsanaya maadada ama xaq ahaanshaha isdifaacidda nafeed ay tallaabo military ka qaadan karaan buu yidhi cid kasta oo isku dayda in halkaas ay ka askumaan buu yidhi maamul. Taas waxay ahayd fariin ku socota reer galbeedka oo dhan guud ahaantii. Sidoo kale Madaxweyne Erdogan kamuu tegin inuu ka hadlo qadiyadda Qatar iyo wadamadan hareereeyey, wuxuuna ku tilmaamay cadaalad darro ka baxsan sharciga caalamiga ah sida Qatar loola dhaqmay. Wuxuuna sheegay in ay tahay buu yidhi in dalalka Khaliijka iyo dalalka Carabtu ay la yimaadaan buu waxa uu ugu yeedhay wax macno leh oo la taaban karo oo laga wada hadlo. Islamarkaana wuxuu meesha ka saaray in dalka Turkigu uu ka labalabee doono saldhigga military ee halkaasi ay ku leeyihiin, wuxuuna ugu yeedhay saldhiggaas istaraatiijiyad dalkiisa uu ka leeyahay Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka Carabta ama dunida Carabta. Wuxuu sheegay Madaxweyne Erdogan in dalkiisa uu xaq u leeyahay in dal kastoo madax bannaan uu la yeesho heshiis military, mid ganacsi, mid siyaasadeed iyo mid kaleba kay doonaanba ha noqotee. Madaxweyne Erdogan oo hadalkan jeediyey ayaa ku nuuxnuuxsaday in dalka Turkigu uu mar walba jecel yahay inuu marka ay timaado Yurub ay xidhiidh fiican la yeeshaan, hase yeeshee Yurub ay mar walba gacmaha laabanayso. Wuxuuna sheegay in dalkiisu mar walba uu isticmaali doono saameyntiisa, isaga oo runtii u isticmaalaya buu yidhi inuu ku difaacdo danihiisa, hadday tahay kuwa amniga qaranka iyo hadday tahay kuwa siyaasadda iyo kuwa dhaqaalaha guud ahaantood. Yaasiin, dhanka kale, sidaan hore u sheegnay, xogayaha arrimaha dibadda ninka la yihahdo Boris Johnson ayaa wuxuu marayaa Bariga Dhexe. Wuxuu lugtiisii horeysay dhigay, sidaan hore u sheegnay, magaalada Riyaad ee xarunta dalkaasi Sacuudi Carabiya. Wuxuuna halkaa kula kulmay dhigiisa dalkaasi ninka la yihahdo, aan idhaahdo, Cadil Al Jaberi iyo weliba madax kale oo dalka ka boqortooyada dalkaasi ka tirsan. Wuxuuna kala hadlay sidii ay arrintaas u khafiifi lahaayeen, islamarkaana wadahadal ayuu ku cadaadiyey inay miiska isugu yimaadaan. Boris wuxuu istaagay magaalada Kuwait ee xarunta dalkaasi Kuwait, wuxuuna la kulmay dhigiisa dalkaasi iyo weliba amiirka dalkaasi haysta, waxayna ka wada hadleen sida ay Kuwait ay codsatay in lala riixo islamarkaana lagu cadaadiyo dalalka, gaar ahaan kuwa Sacuudiga iyo isku tagga Imaaraadka Carabta, Masar iyo Baxrayn, inay miiska wadahadalka yimaadaan, islamarkaana dib loo dhigo guud ahaan qodobadan 13-ka ee ay shuruudaha uga dhigayaan inay wadahadal furmaan. Waxaana Ingiriisku haatan uu isku dayayaa inuu si weyn u riixo qadiyadan, maadaama culays horey aynu shalay taxliil oga bixinay ooga jiro gudaha dalkaasi Britain oo kooxaha mucaaradka ama ururada mucaaradka oo xisbiyada waaweyn ee mucaaradka ah iyo weliba shacabkuba ay diidan yihiin sidan ay runtii ay dalkaasi dalalkan oo la dhaqmayaan dalkaasi yar ee Qatar, islamarkaana ay diidan yihiin xiriirka sii qotada dheer ee Ingiriisku la leeyahay boqortooyada Sacuudi Carabiga oo ay u arkaan mid indho la'aana, islamarkaana ururka xisbiga la yiraahdo Labourka ama xisbiga shaqaalaha ee ugu weyn mucaaradka dalkaasi uu haatan wado mooshin ku saabsan in la joojiyo hubka laga gado dalkaasi Sacuudiga. Sidoo kale Boris Johnson intayna warkiisa ka bixin wuxuu socdaalkiisii kusoo maray dalkaasi Qatar, wuxuuna la kulmay amiirka dalkaasi iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, waxayna ka wada hadleen sidii ay dalkaasi Qatar loo xooji lahaa la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale sidii cunaqabataynta dalkan looga qaadi lahaa iyo go'doonkan ay geliyeen dalalkaasi, oo uu sheegay in dalkaasi hadday yihiin Britain aysan u arag wax sharci ah, sidoo kalena ay u arkaan runtii arrin aan haatan u wanaagsanayn gobolka oo dagaal siyaasadeed ku jira, islamarkaana kooxaha wax qarbada in badan ay dhibaato weyn ku hayaan, sida uu sheegay Johnson. Wuxuuna sheegay in dalkiisa waa Britain ay doonayaan in arrinta lasoo kufiyo oo sida ugu dhaqsaha badan buu yiri wadahadal siyaasadeed miiska korkiisa laysugu yimaado, ayuu sheegay ka hor intuusan u jahaysan magaalada Abu Dhabi ee dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta, oo iyadana uu ku tirtirsiin doono kuna riixi doono inay wadahadalla furmaan. Lama garanayo, Yaasiinow, waxa ay ku dambeyn doonto qodobadii faraha badnaa. Dalalkanna waxaaba laleeyahay haatan waxay ku mashquulsan yihiin tallaabooyin dheeraada oo ay sheegeen inay ka qaadanayaan dalkan Qatar. Dadka arrimahan qaada dhigaana waxay ku muransan yihiin maadaama tallaabo military hadda aysan suuragal u ahayn dalalkan inay qaataan, oo dabcan aysan tallaabo military haatan inay ku degdegaan ay meesha laga saarayo, bal waxyaalaha kale u hadhay ay sameyn karaan. Hase yeeshee waxaa laleeyahay ilaa haatan wasiiradaas xidhiidh xagga diblomaasiyadda iyo connection fara badan ayay sameynayaan oo isku xidhan, waxayna ka tashanayaan bal wixii dambe ay dalkan ku samey lahaayeen ama tallaabada xigta ay qaado lahaayeen ayay wararku sheegayaan. Wararka kale xiisa ama qodobka kale maanta xiisaha leh waxaa kamid ah dowladda Qatar ayaa waxay sheegtay in ay ka fajacday waxay ugu yeedhay olole dhinaca masaajidada ah oo ay bilaabeen dalalkan afarta ah oo khudbadaha jimcaha, weliba khudbadii jimcihii dhaweyto laga yaabay kadib markii masaajida waaweyn oo ku yaala dalalkaasi ay ka hadleen wadaado qunyar socda oo la sheego inay aada ugu xidhan yihiin ama ugu dhow yihiin xukuumadaha haysta talooyinka dalalkaasi, kasoo bilow Masar ilaa iyo dalkaasi Sacuudi Carabiya. Waxaana la sheegay in lagu dhaleeceynayay dalkaasi Qatar ee khudbadihii jimcaha, laguna taageerayay baa layidhi tallaabada laga qaatay, iyadoo adilooyin iyo weliba laga sameynayay baa layidhi fadwooyin ku saabsan arrintan oo xalaaleynaya, iyadoo dabcan Qatar waxay aada uga cabatay in arrinta xataa dhinaca diinta la geliyey, ayna u arkaan bay tiri arrin nacayb abuuri karta oo culimmadu inay arrinta isradiyaan ay suuragal tahay, iyadoo muftiga ugu weyn ee dunida islaamka ama dabcan kamida culimada ugu waaweyn hareerahada dunida islaamka, ninka la Yuusuf Alqardaawi, uu ku sugan yahay dalkaasi Qatar, laga yaabo isaguna inuu soo saaro fadwo, maadaama arrintu ay haatan fadwo joogto, lagana yaabo inay khilaafka dhinaca diimaha, dhinaca diinta islaamka iyo dhinaca madhabta ay xoojiso arrintanu, taasoo Qatar ay walaac weyn ka muujisay oo ay leedahay arrintii siyaasadda heer kasta haatan in la gaarsiiyey dhinacii dhaqaalaha, iyadoo la ogaa ardaydii, dhinacii faamilada iyo qoysaska, dhinacii isku socodka, dhinacii daaqsinka iyo xoolaha. Waxay haatanna ku siqaysaa bay leeyihiin arrintii inay gaadho dhinacii diinta la farageliyo, iyadoo haddii fadwo ka dhana dalkan Qatar lasoo saaro dabcan ay imaan doonto inay iyaguna fadwo ka dhana culamo kale oo taageersan oo Qatar joogta iyo dunida kaleba ay soo saaraan, taasuna ay bilowdo haddana qalalaaso kale oo dhinaca akfaarta diinta iyo maaragtay dhinaca fiqiga iyo xaggaas haddana ay noqoto arrimo kale oo yaabkooda yeela kara. Qatarna waxay welwel weyn ka muujisay in arrintan ay saameyn ku yeelanayso dunida islaamka oo dhan haddii aan laga waantoobin, waxayna ka digeen in arrintanu aysan noqonin wax lagu ciyaaro arrimaha diinta oo ay noqoto in laysku xishmeeyo, maadaama dalalkao dhan ay yihiin dalal wada muslima, haddana sunni ah, haddana dabcan badankoodu Shaafici ah sida la sheegayo. Isku soo wada dudub, qodobadaas oo dhan waa la ogaa doonaa iyo waxyaalaha ay halka ay ku dambayso, inkastoo weli aysan si rasmi ah aysan fadwadan usoo bixin ay dalalkan u diyaarinayaan, balse dabcan waynu ogaa doonaa Qatarna bal siday uga jawaabtay iyo culimada taageerana waa la arki doonaa. Mar kastana waxaynu jecelnahay inaynu qodob kasta oo wararka xaqaa'iqa ku fadhiya aynu bulshadeena la socodsiino, taaka taakana ay u ogaadaan guud ahaan wixii, maadaama arrintanu arrin khusaysa guud ahaan caalamu Islaam ay tahay, arrimaha Soomaaliyana ay ku leedahay. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya, Yaasiinow, aan kusoo xidhay waxa weye ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia ayaa markii labaad wuxuu sheegay, ninka la yihahdo waa Xayle Mariam Desalegn, ayaa markii labaad wuxuu ku celiyey khatarta ay yeelan karta buu yihi haddii qalalaasahan u dhexeeya buu yihi Bariga Dhexe lasoo dhexgeliyo buu yihi Geeska Afrika. Isagoo ka hadlayay furitaanka shirka IGAD ayuu u sheegay Desalegn in uu ka digayo in dalalka Geeska Afrika ay khalkhal geliso ammaankooda khilaafka Khaliijku, wuxuuna sheegay in dalalkanu ay tahay inaysan faragelin arrintaas. Dabcan waxaa laga yaabaa hadalka inuu dusinayay dalalka Jabuuti iyo weliba Eritrea oo arrintaas iyagu si degdega u taageeray dalka Sacuudiga, kadibna arrinta ay saameyn ku yeelatay oo ciidamadii Qatar ee nabad ilaalinta u joogay Ras Dumeera, buuraleyda labadaasi dal u dhexaysa, laga daadgureeyey, kadibna ciidamada Eritrea ay si fudud ula wareegeen madaqadii ay ilaalinayeen. Wuxuuna ka digay in arrintaasu ay ku sirmaan buu yiri dalalku. Wuxuuna runtii ra-iisul wasaaraha Ethiopia uu carabka ku adkeeyey in dalkiisa uusan dhinacna taageeri doonin guud ahaan garabyadan ishaya ee Bariga Dhexe ku sugan. Intaas ayaan kusoo koobaynaa maanta. Wararkeena dambe la socda, goor kastana isha ku haya. Waxaan idin ballan qaadanaa warar sugan oo xaqiiqo ah inaan idiin soo gudbino haddii Ilaha awoodda leh uu ogolaado, innagoo mar walba idiin soo dulmarayna islamarkaana u kuurgelayna gaar warbaahinta Carabta, warbaahinta caalamka iyo baraha Twitterada iyo weliba waxaa loo yaqaano warbaahinta bulshada ee madaxda dalalkanu ay isku dhaafsanayaan aaraahda iyo gaar ahaan wixii xog ah ee dhinaca diblomaasiyadda ah. Waa mahadsantihin.